Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa markii ugu horreysay ka hadlay wararka ciyaaryahankiisa Darwin Nunez la xiriirinaya naadiga Barcelona. Macalin Jurgen Klopp ayaa hoos u dhigay wax waliba oo xan ah oo ku saabsan mustaqbalka Darwin Nunez, iyadoo lala xiriirinayay xiddigan kooxda Barcelona kadib markii uu dhaawac soo gaaray isbuucii lasoo dhaafay ciyaaryahanka reer Uruguay, islamarkaana bartiisa Instagram-ka uu ka tirtiray dhammaan qoraaladii la xiriiray naadiga Liverpool. Nunez ayaa la kulmay xadgudub xaddhaaf ah kadib qaab ciyaareed niyad jab leh oo uu soo bandhigay Axaddii hore kulankii ay guusha ka gaareen naadiga Tottenham, waxaana dhacdadii uu ka sameeyey baraha bulshada ay keentay in la isla dhex maro inuusan xiddigu ku faraxsanayn kooxda ku dheeshay garoonka Anfield. Wargeyska Mail Sport ayaa horraantii toddobaadkan wariyey in mowqifka Liverpool ee Darwin Nunez uu yahay mid adag, islamarkaana ciyaaryahanku uu udubdhexaad u yahay qorshahooda, kooxduna ay og tahay shaqada wanaagsan ee uu qabtay, islamar ahaantaana tababaraha cusub ee naadiga ee Arne Slot uu soo celin doono kalsoonida Darwin Nunez. Warbaahinta Spain ayaa Nunez la xiriiriyey inuu u dhaqaaqayo kooxda Barcelona, balse markii la weydiiyey warkan laisla dhex marayo ee ku aadan mustaqbalka weeraryahanka reer Uruguay, macalin Jurgen Klopp ayaa yidhi: "Maxaa jira? Ma jiro wax mala awaal ah, waa inay ahaataa mid dabadda ah, maxaa yeelay anigu waxba kama ogi arrintan." Klopp waxaa kale oo uu sheegay in Darwin Nunez uu haatan la kulmayo cadaadis badan, islamarkaana ay isku dayi doonaan inay wax walba oo ay awoodaan ka caawiyaan. Macalinka Liverpool ee Klopp waxaa kale oo uu xusay in xaaladda haysata Nunez ay qabsato inta badan xidigaha kubadda cagta, balse ugu dambeyn laga gudbo, isaguna uu ka gudbi doono.